Wacanoo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aanu kaga hadlayno Axmaarada Jigjiga qabsatay qiil ma leedahay, amaba Jigjiga Axmaarada qabsatay qiil ma loo helayaa? Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, sida aad kula socoteen wararkeennii horeba, waxaa jiray maanta qalalaase ay ka geysteen koox dhallinyaro ah oo wax ka dhigata jaamacadda magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Qalalaasahani waxaa salka uu ku hayay xurgufta u dhaxaysa Oromada iyo Axmaarada ee gudaha dalkaasi Etoobiya, waxaana arrintii Axmaaro ay u soo rartay dhinaca deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay aaminsan yihiin inay ku leeyihiin awood lama taabtaana amaba awood aan la loodin karin. Waxaana dhacday in Axmaaro ay isku daydo amaba ay isku dayday in ay Oromo oogu awood sheegato magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Marka la fiiriyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jigjiga, dhibaato badan ayaa ay ku qabaan Axmaarada u soo hayaantay magaalada Jigjiga, waxaana hubaal ah in dadka ku dhaqan magaalada oo keliyihii ay ka sheekayn karaan amaba ay xaqiijin karaan waxa ka socda magaalada Jigjiga iyo awoodda ay ku leedahay Axmaaro magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Haddii tusaale yar aan soo qaadanno, waxay ahayd iyada oo la raacayo dastuur ku-sheegga dalka Etoobiya in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalidu ay iyagu noqdaan kuwa khayraadka dhulkooda xaqa u leh, shaqooyinka noocyadooda kala duwan, gaar ahaan adeegyada hoose, shaqooyinka maxaanku idhaahdaa ganacsiga iyo xafiisyada iyo xarumaha dowladda iyo dhammaanba shaqooyinka kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Waxay ahayd inay shacabka Soomaalidu qabtaan. Taasi ma dhicin. Maanta ganacsiga magaalada Jigjiga waxaa haystaahay waa Axmaaro iyo qaar ka mida qoomiyadaha kale Etoobiya. Waxaynu ogsoonnahay in xitaa qof Soomaaliya ay adag tahay in uu magaalada Jigjiga baalashle ka noqdo, oo aad arkayso Axmaaro iyo kuwa lagu magacaabo shucuubta koonfureed oo aan u oggolayn oo dilaya oo la dagaalamaya oo la collaytamaya wiilkii Soomaaliya ee isku daya in uu baalashle ka noqdo bajaajka, basaska noocyadooda kala duwan iyo dhammaanba shaqooyinkii hoose waxaa haysta Axmaaro. Soomaalidu waxay ku qabaan kuwooda isku dayay dhib aad u badan bay ku qabaan. Arrintaasina waa arrin xadgudub ku ah ummadda Soomaaliyeed, waa arrin meel ka dhac ku ah bulshada Soomaaliyeed, waa arrin sidoo kale xadgudub ku ah dastuurkii dalka Etoobiya ee dhigayay qoomiyad waliba inay iyadu khayraadka iyo howlaha iyo shaqooyinka deegaankeeda ay iyadu leedahay oo ay tahay in iyada looga dambeeyo. Waxay ahayd haddii qoomiyadii ay dad ku dhibaataynaysa Jigjiga in cidda laga cabanaya ay Soomaali noqoto oo ay Soomaalidu ahaadaan kuwa iyaga deegaankoodii loogu yimid ee ka dhaqdhaqaaqaya ee ka dagaalamaya ee ka diidaya, ee ma aysan ahayn maanta in qoomiyad kale oo deegaan kale ka timid oo dal shisheeye ka timid ay inta qabsadaan deegaankeennii ay maanta qoomiyadihii kale Etoobiya ay ka sheemaan oo ay u diidaan. Waa arrin yaab leh runtii. Marka aad fiiriso, waxaa kuu soo baxaya meeshaasi xaqiiqda iyo waaqaca yaalla in uusan ahayn mid, maxaanku idhahdaa, la aqbali karo oo sii socon kara. Ma aha inaan dhulkeennii iyo deegaankeennii maanta ay qoomiyado kale isku haystaan, innaguna aynu markhaati ka noqonno oo aynu noqonno oo keliya kuwa indhaha wax ka dhowraya. Arrintaasi maxay ku dhacday? Say ku dhici kartaa maanta Axmaaro in ay u awood sheegato Oromo oo ay dhahdo Oromoy Jigjiga ka baxa? Yacni waxa Jigjiga ka dhacay waa wax aan la qaadan karin weeyaan. Ma aha wax, yacni markaad sii fiiriso, waa wax maskaxda qofka ka weyn. Suuragal ma tahay maanta? Ma suuragal baa muwaadin Soomaaliya bal iska daa in uu inta dego oo guri ku yeesho uu ka soo dhex tooso magaalooyinka deegaanka Axmaarada, midna Allaha ka dhigay. Waxaynu ogsoonnahay shaqaalihii dowladda ee lagu qoray deegaanka Axmaarada in uu magangeliyo markii dambe lagu soo qaaday, in loo diiday kursi uu ku fadhiisto, in la yidhi ninku magangeliya oo aad maalin walba lacag siiso. Eg gurigu degay oo kiraystay, waa muwaadin Soomaaliya. Markuu gurigii degay, waana shaqaalo dowladeed, ayaa waxaa la yidhi annagu amnigaaga iyo nabadgelyadaada ma damaanad qaadayna eh, ninka guriga aad ka degan tahay maalin walba waa inaad siiso lacag intaas dhan, maalin walba waa inaad 50 riyaal bixiso. Eeg mushaarka uu ku shaqaynayo waxaa laga yaabaa in uu yahay 5000 ama wax la mida ama 6000, aduu waxaan $100 ka badnayn yuu ku shaqaynayaa. Markaasaa la yidhi waa inaad yoomiye 50 riyaal bixisaa, oo ah ninkaas aad guriga ka degan tahay inuu amnigaaga si uu u damaanad qaado. Kiradii gurigaa laga rabaa, korontadiibaa laga rabaa, eeg wuxuu cuni lahaabaa laga rabaa. Ma ku filaanaysaa weeye? Waa halkii muwaadin ahaa ee Soomaali ahaa ee deegaanka Axmaarada laga shaqaalaysiiyey, isagoo hadlayoo qaylinaya ayaa uu ku jiraa dhammaanba baraha bulshada oo aad ka helaysaan. Markaasaa markii uu adkaysan waayay buu inta cararay oo Addis Ababa tegey yuu wuxuu yidhi hallay bedelo. Waa la bedelay, Jigjigaa la yidhi ka soo raadsa shaqo. Axmaara haddana u diiday. Deegaankii Axmaaradana waxaa la yidhi yoomiye waa inaad bixisaa 50 riyaal oo aad nabadgelyadaada si aad u noolaato. Ninka guriga kaad aad ka degan tahay waa inaad yoomiye 50 riyaal siisaa, haddii kale ma noolaanaysid, iska daa mushaarad qaadatee. Markii uu soo baxsanayey dhuumashuu kaga soo baxay. Waxaa yacni wuxuu ka sheekeeyey wax la qaadan kara ma aha. Ciidamo military ah iyo kuwii Liyu Booliska Axmaarada yaa inta ay raadiyeen waxay adoo Soomaaliya maxaa ku keenay halkan? Isagoo baxsaday oo dad la socda yaa la yidhi dadkaas meel hebla sii maraya ee lugaynaya waxaa ku jira qof Soomaali ah. Maanta kuwii sidaa yeelayey baa deegaankeennii waxay rabaan intay dadkeennii ku xukumeen ooy ka qaateen, maantana inay dhahaan qoomiyadihii kale Itoobiya, Jigjiga annaga nagama badne eh, ma soo geli kartaan, kamana shaqaysan kartaan, kumana noolaan kartaan, sababtoo ah annagaa milkiyadeeda leh, dadka jooga iyo iyada iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida annagaa iskale, waa hantidayadii, nagulama maaragtay shirkoobi kartaan, oo inaad ku noolaataan Jigjiga ayaa dembi ah. Waxaynu goobjoog u ahayn oo kale oo aynu markhaati ka ahayn iyada oo ay dhibaatadii la ogaa ka geysteen magaalada Jigjiga, ay ku garaaceen xubno ka tirsan ciidanka deegaanka Soomaalida ee amniga. Waxaynu goobjoog u ahayn qaar ka mida askartii oo markay damcayn inay iska celiyaan gabadh foodley oo Axmaara ah, inta askar militariya oogu yeedhatay wiilashii midna meeshii balaq lagaga siiyey, midna gaari lagu qaatay. Waxaynu goobjoog u ahayn oo aynu taagnayn taallada Sayid Maxamed Cabdillah Xasan ee bartanka magaalada Jigjiga oo Axmaar lugta ka goostay, laba calina ayna isweydiinin. Waxaynu sannado badan soo arkaynay ama saddexdii sane oo ugu dambaysay Jigjiga oo 3 maalmood u xidhan Axmaaro wadata qoolal iyo waxay ugu yeedheen bahalladii isku tallaabihii wadata, oo gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta iyo cisiga iyo karaamada lahaa ay Axmaara baadhayso, oo xataa lagu aamini waayey ciidankii bilayska Soomaaliyeed ee gabdhaha ahaa iyo kuwii wiilasha ahaa inay baadhaan gabadha dembiisha yar wadata ee isku dayeysay inay suuqa ka soo adeegato. Waxaa lagu aamini waayey inay baadhaan booliska Soomaalidu. Waxaynu arkaynay Jigjigo aad mooddo mawjado oo Axmaaroo dhan inta isugu timid, iyadoo milyan aan ka yarayn ay jidka dheer ee Jigjiga dhex marayso oo jidadku ay u xidhan yihiin, oo 3 maalmood waxay ku qabsan waayeen Baxardaar, ay Goondhar ku qabsan waayeen, ay Goojaam iyo meel daran ku qabsan waayeen, ayay Jigjiga ku qabsadeen. Innagiina waynu taagannahay. Maantana Oromaa ka guura la yidhi, berrina innagaa ku xigayna. Marka ummadda Soomaaliyeed maxay dhowranayaan? Maxaan dhuganaynaa? Seed qiil oogu heli kartaa ama muxuu yahay qiilka ay leedahay Axmaaro maanta Jigjiga in ay ku tidhaahdo Oromay bax? Waxaan jeclahay wax yar inaan la hadlo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, anoo ixtiraamaya weliba.
Mustafa Maxamed Cumar, mudane, waxaa tahay maanta madaxweynaha deegaanka Soomaalida, adaa jooga, adigaa taariikhda ku gelaya waxa Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida ka socda. Waxaadan adigu ka samayn karin Baxardaar, wiil yar oo Axmaaru inuu Jigjiga ka sameeyo, sayd ku aqbashay? Say suuragal ku noqotay in Jigjiga la wada yeesho oo Axmaara milkiyadeeda ay yeelato, Etoobiya inteedii kale oo aan la wada lahayn? Seed ku aqbashay inaad ku tumato xuquuqdii muwaadinka Soomaaliyeed oo aad ixtiraamto, dhowrto, ilaaliso xuquuqdii Axmaarka? Miyaanay gabadh Soomaaliyeed ahayn gabadhii iyada oo wadata khudaarta ama agabka kale wadata ee magaalada Qabri Dahare Axmaarka gaadhigiisa intay kiraysatay oo gaadhi jaban uu ka kireeyey, markuu magaalada duleedkeeda marayo uu gaadhigii jabay, gabadhii alaabtii ay wadatay ee halkaasi kaga hallowday, ay ku khasaartay, ee kiradiina uu horay uga sii qaatay, ee uu yidhi alaabtii anaa ku siin, ee markii dambena inta uu tegey meeluu tegeyba ma ogiye, isaga oo socda uu warqad adiga kuu keenay, gabadha xuquuqdeedii la yidhi xataa maxkamad kama dacwoon karto, bal iska daa kira la siiyo iyo xuquuq iyo xoolihii ka dhumay oo la siiyo, eh la yidhi maxkamad galdacwadeedkeeda qaban kartaahi Jigjiga kuma taallo. Madaxweyne, seed ku aqbalaysaa waxyaalaha noocana? Seed rabtaa inaad nagu dhahdo waxaan ahay madaxweynihii deegaanka Soomaalida, adigoon ilaalinaynin xuquuqdii muwaadinka Soomaaliyeed, iyadoo uusan maanta xaq u lahayn wiil Soomaaliyeed inuu Jigjiga baalashle ka noqdo, ka dhabuubka ana uu ka yahay baalashle? See ku aqbalaa oo kaaga yeellaa in maanta bajaajta iyo basaska Jigjiga ay Axmaara wadato, dukaamada iyagu leeyihiin, xafiiskaaga iyagu ay fadhiyaan, ciidamada xafiisyadooda ay Axmaara fadhido, xafiis walba arkiifyadiisa ay Axmaara gacanta ku hayso? Seed ku aqbalaa? Seed noo leedahay madaxweynihii deegaanka Soomaalidaan ahay? Goormaan Axmaara noqonnay oo dhulkanagii iyo dadkanagiiba lalcayn wareejiyey? Madaxweyne, taariikh baa meeshan taalla, taariikh baa qormaysa. Madaxweyne, bal dib isugu noqo. Melihi oo ku dhihi mayo wax aanaa lahayn noo raadi, laakiin oogu yaraan kuma dhahayo xitaa xuquuqdanadii aan wada helno, balse xuquuqdii ummaddaasi ay lahayd waa inaan qayb ka hellaa. Waxaynu arkaynay, madaxweyne, oo aad markhaati ka tahay oo aad indhahaaga ku haysay Canfarta dadkeennii xasuuqday ee shacabkii Soomaaliyeed baabah ka dhigtay, in ganacsatadii iyo wasiiradii iyo maalqabeennadii Axmaaradu inta Samaare ka soo degeen diyaarad lacaga inay u keeneen, ay ugu mahadceliyeen Canfar jabka ay u geysteen Jundaaga, jabka ay Jundaaga u geysteen iyo inay dhulkoodii iyo Itoobiyaba ka difaaceen Jundaaga Jigjiga ayaad arkaysay, oo waxaa lagu abaalmarinaya looga mahad celinayeyna aysan wax kala ahayn maatidii lagu xasuuqay ahayd meesha lagu magacaabo Garbaciise. Waxaad ogeyd xasuuqii Garbaciise ka dhacay dowladda Etoobiya inay diiday inay sheegto warbaahinteeda. Waxaad ogeyd in warbaahinta dowladda Etoobiya ay af cad ku tidhi Jundaagii ama argagixisadii Jundaaga ayaa waxay ka soo duushay bariga, waxay ku soo duushay bariga Etoobiya oo halkaa weerar ku soo qaaday. Raalligelin inay ka bixiyaanna way diideen. Maanta kuwii dadkeenna sidaa u gelayey ee dadkeennii la laayay hambalyaynaya ee Jigjigana inagu haysta ayaa ciidankii deegaanka Soomaalidu ay difaacayaan oo ay u dhimanayaan oo dhiiggooda u daadinayaan. Adiguna aad ku faraxsan tahay oo aad ku qanacsan tahay oo aadna leedahay madaxweynihii deegaanka Soomaalidaan ahay. Axmaarana markay hubsatay in la difaacayo deegaankooda oo dhulkooda ay difaacayaan dadkii addoommada u ahaa, ayay Benishangul Gumus ku duushay oo ay ciidankeedii u rartay. Seen ku aqbalnaa qoomiyad qoomiyad kale ku duulaysa inaan difaacno? Ma daalimiin baynu nahay? Innagiibaa dulmanayn ee daalimiin, dulmanayaal daalimiin ah seen ku noqonnaa, madaxweyne? Seed ku aqbalaysaa in wiil Soomaaliyeed maanta dhiiggiisa u daadiya Axmaaro? Seed ku aqbalaysaa in maanta Jigjiga ay Axmaaro ugu awood sheegato Oromo, annagana ay horayba xuquuqdii ay lahaayeen Soomaalidu ay nooga faramaroojisay? Waxaan caddaynayaa taariikhdaada in aad maanta adigu mas-uul ka tahay. Madaxweyne, kursiga waa lagaaga horreeyey, waana lagaaga dambaynaya, nin walibana taariikh buu gelayaa. Waxaan ku leeyahay marka, xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, Xuquuqda lahaanshaha dhuleed ee ummadda Soomaaliyeed maanta mas-uul adaa ka ah. Gunnimay nagu tahay, gunnimay nagu tahay, gunnimay nagu tahay maanta in dhulkeennii maanta ay qoomiyad kale ay ugu awood sheegato, annagoo taagan oo aan ka hadli karin. Mudane madaxweyne, bal dib isugu noqo. Waxaad ahayd madaxweynihii Soomaalinimada ku faanayey, waxaad ahayd madaxweynihii wadaniyadda ku faanayey. Waxaan kaaga markhaati kacayaa inay jiraan wax badan oo wanaagsan oo aad qabatay, soo celinta astaamaha iyo calanka iyo heesta calanka, iyo inaad wax badan qabatay. Sidoo kale waxaan ogahay dadaal badan inaad u gashay dhulka Soomaaliya sidii looga soo celin lahaa gacmaha sida xaaraanta ah loogu wareejiyey. Qaar badanna waad ku guulaysatay waxyaabihii aad isku dayday, waxna waad ku guul daraysatay. La yaab ma aha, shaqo marka la hayo laguma wada guulaysto, laakiin waxaana kaa aqbalaynin marnaba in aadna dhahdo Axmaaro waa Etoobiyaan, innagana Etoobiyaan baan nahay. No, ma nihin Etoobiyaan, ma nihin. Shalay maana ahayn, waa nala gumaysanayey. Maantana ma nihin oo waa nala gumaysanayaa. Berrina ma doonayno oo ma noqonayno Etoobiyaan oo ma marnaba ma aqbalayno, sababtoo ah ninka doonaya inuu dhulkayga ila yeesho oo uu ila lahaado Baxardaar iyo Goondhar iyo Goojaamna aan oggolayn inaan gaadhi ku dhex maro, see Etoobiyaan ku wada noqonaynaa? Say ku dhacaysaa? See lagu aqbali karaa? Miyaynaa fakeraynin? Maanta ma jirto Etoobiya la wada leeyahay. Etoobiya maanta waa la kala leeyahay. Axmaaro waxay tidhi kaalaya deegaanka noo difaaca. Waad u difaacdeen, dagaal baad u gasheen, dhiig baad u daadiseen, dhallinyaro wiilal ah iyo gabdho ah oo Soomaaliyeed yaa ku dhimanaya maanta Dhese duleedkeeda. Waxay oogu dhimanayaanna lama yaqaano. Waa aakhare iyo adduunba Alla ku cadaabi wey. Ma iyada oy sidaa tahay naguma ixtiraamin dhiigga gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee u daadanaya kuwii laayay carruurta iyo hooyooyinkanaga ayay hambalyo iyo lacag isugu dareen. Markhaati baad ka tahay, kuma been abuuranayo. Ilaahay hortii markhaati baad ka tahay, Madaxweyne Mustafa. Maanta haddii aanaa kula xisaabtami karin, ma aha inaad na gumayso, waa inaad adigu dareenkaaga iyo damiirkaaga waddaniga ah ee Soomaalinimo inaad isticmaasho weeyaan. Waan ogahay kumaanaa dhiibanin kursiga, waan ogahay xilka annagu kumaanaa dooranin, waan ogahay kaama qaadi karo, waa xaqiiq middaa kuwii, laakiin waxay ahayd inaad wax uun Soomaalinimo ah inaad iska baadho, sida wiilka Axmaarku uu u leeyahay Axmaaroy deegaankiina difaacda, dhulkiina ku dhinta suu u leeyahay inaad u dhihi karto oo aad ugu yaraan wax uun muujin karto yaan rabnay. Maanta Axmaaro maamulkeeda, madaxweynaheeda iyo taliyaheeda ciidanka iyo dhammaan mas-uuliyiinteedu waxay ku doodayaan oy la hortaagan yihiin shacabka Etoobiya gobolka Matakel annagaa leh. Ciidamadoodii bay u direen, 3000 oo askari bay geeyeen. Waa warbaahinta dowladda baahinaysa, Addis Standard, meel walbaa baahinaya, iyagaa ku faanaya. Waana Benishangul Gumus, qowmiyadda Gumuska la yidhaahdo ayaa iskale. Axmaarana waxay tidhi annagaa leh, sababtoo ah dadka degan baa 30% 40% annaga ah. Saasaan ku yeelanay. Meeshii qof Axmaaru joogo Axmaaraa leh. Waxay yidhaahdeen Raayo iyo Walqayta annagaa leh oo deegaanka Tigreega ah. Innagana dhulkeennii laynaga qaaday ee sharci darrada laynooga qaaday ayaa in maatideennii lagu xasuuqay ay hambalyo iyo lacag isugu dareen. Markaasay yidhaahdeen waan idin garab taagannahay, hiil iyo hooba, hub iyo rasaas, taangiyo iyo beebeeyo ayaan idin siinaynaa, jundaaga bari iska dhacsha. Innagana wiilasheennii baa u dhimanaya, iyaguna way ina xasuuqayaan. Mudane madaxweyne, miyaan caqligu shaqaynaynin? Miyaanay Soomaalinimadu marnaba shaqaynaynin? Miyaanu ahayn dareenka iyo damiirka Soomaalinimadu wax uun mid laga arko? Maxaa kuu diiday dhiigga wiilka Axmaarka ahi uu muujinayo ee uu la taagan yahay mid la mida in aad adiguna la istaagto dhahdo Etoobiya soo maahaa, maxaa inaga dhexeeya? Waxna waan kala leenahay, waxna waa maya. Dhulka annagaa leh, deegaanka annagaa leh, Jigjiga annagaa leh, Garbaciisana annagaa leh. See qoomiyad kale ay u qaadan kartaa adoo jooga oo madaxweyne ah, adigana aan laguu oggolayn? Miyaad aragtay qoomiyad qoomiyad kale dhulkeed ku haysata?
Iyagaa isdila, dowladda federaalku ma soo geliso. Waan ogahay cadaadiska iyo culayska ku saaran, laakiin waxaan ku leeyahay gobonnimo ku dhimo, geesinimo ku dhimo, Soomaalinimo ku dhimo. Wallaahi baadan Axmaar noqonaynin, oodan Oromo noqonaynin, oodan Canfar noqonaynin, oodan taariikh ku helaynin, oodan wanaag ka helaynin, oodan sumcad ku helaynin. Waxaad tahay Soomaali, waxaad u tahay madaxweyne, waxaad u tahay hogaamiye. Maanta wixii xumaada adaa ku isman, wixii wanaagsanaadana adaa ku isman, adaa taariikhda lagaa rabaa inaad samaysato. Annaguna waan ku garab istaagaynaa. Ma aha inaan ku necebnahay, ma aha inaan diidannahay hoggaamintaada, laakiin waxaan diidaynaa adoo jooga oo madaxweyne ah inta naloo soo kaamaro oo nalagu tunto oo maxasteennii la xasuuqo inaadan ka hadlin ood ka aamusto ood gilgilan weydo. Taasaana dhibaysa. Waxaan rabnaa hoggaamiye na horgala oo ummadda hoggaamiya oo dhiiggooda u badrheedha yidhaahda dhimasho. Waad arkaysay ka kula midka ah ee Axmaarka ah ee meesha aad joogto jooga, af walbuu kula hadlay dadkooda. Waan isdili buu yidhi, inaysan suuragal ahayn buu arkoo naftiibuu jeclaada. Wuxuu yidhi bahashan waa macaan tahay, balkaadi. Wuxuu yidhi maya, sida yaaca buu yidhi, qabiil u dagaalama buu yidhi. Qabiilkii waa socon waayey. Shacab u dagaalama buu yidhi, waa socon waayey. Qoomiyadihii Etoobiya soo howlgeliyey waa socon waayey. Wuxuu yidhi maanta basmafuqudhuus ku dagaalama. Nin walowba macatabkaagii qaado, bahashii istallaabtii qaado iyo sawirkii ninkii garhka lahaa intaad qaadato tag, jannadiina anaa kuu haya, markaad soo dhimato anaa jannada ku geynaya. Marka uu saa dadkiisa u hogaaminayo ee uu dadkiisa saa u howlgelinayo, miyaan lagaa rabin mid la mida ficilada uu muujinayo? Runtii waxaan dhihi lahaa madaxweyne istoosi, madaxweyne istoosi, kor isu qaad, garbahagaan taagannahay. Waa mar kale keligaa guulayso, doorashada qaado, adugu isku darso waxa meesha yaallaba, adigu qaado. Intay balaayo kale qaadan lahayd adigu qaado, wax kale oo la taageeraya male. Adaa madaxweynihii ah, adaa maxaanku idhahdaa wax walba intaad qaadato bal facaa iska celiyo, isku day miiska meesha la joogo inaad go'aan qaadan karto ood dhihi karto no, ma yeelayno taa. Wax uun isku day, weligaaba kursiga hayso, laakiin isku day in aad ka turjumi karto baahida dadkaaga iyo rabitaanka shacabkaa adigu aad mas-uulka u tahay inaad ka turjumi karto, bal isku day. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa dhihi lahaa, war waad aragtaan waxa maanta Jigjiga ka socda, waxa Garbaciisa ka socda, waxa dhammaan xuduudaha deegaankii ka socda, waad aragtaan. Isku daya maamulkiina inaad dhiiri gelisaan, inaad garbaha ka gashaan, inaad maxaanku idhahdaato bal oogu yaraan aad juqajuqaysaan si uun maanta qarniga 21aad ummad Ilaahay abuurtay oo la addoonsado waxaa ka jira deegaanka Soomaalida. Mid aan iimaan iyo aqli iyo aragti midna lahayn oo Ilaahay uu idin wada abuurtay ood adigu Alle u tahay addoon ayaa maaragta kugu addoonsanaya, maxaanku idhahdaa, dhulkaagii hooyo, oon kuu oggolayn inaad dad ku martigeliso, oon kuu oggolayn inaad dhagaxa jebiso. Jigjiga dhagaxa waxaa jebiya, maxaanku idhahdaa, nimankii madmadoobaabaa jebiya. Hilibkana waxaan filayaa inay iyagu qalaan oo dadkii geela dakrahaya inay iyaga ahaayeen baan u malayn. Marka waxay dooniba ha noqoto, war bal reer deegaanka Soomaalido, war Ilaahay intaad ka yaabtaan, mar unbaa naftu baxdaa eh, bal si uun yeela oo maamulka dhiiri geliya oo idinku bal isku daya inaad wax uun samayn kartaan idinkoo dhiiran. Markii la arko maamulkuna wuu dhiiran, maxaa loola yaabay maamulka? Run baa fiican moogtahay, maamulku la yaab ma laha. Isku da hadda haddii la yidhahdo reer hebel iyo reer hebel, baabul baad wada kicinaysaan, mi walba afku abuur ka tuuraya, bug. Maanagoo reer hebel aha reer hebel nalaga celinayaa. Wallaahi baan habeenkaas maxaanku idhahdaato aan la kala baryaynin. Ilaahu bal maa laba qoys oo yar yar ma isku si uun ma isu qoomaan, afka abuurka laga wada tuuraya. Dullinimadan iyo gunnimadanna waad qaayibteen oo waad qaadateen. War Ilaahay ka yaabo. Culimada iyo dadka aqoon-yahanka ah Iyo maxaanku idhaahdaato, aqoon-yahankii waxay ku dhinteen iyagu mushaar baa la siin, maxaanku idhahdaato, wax $100 waxaan ka badnayn, $200 waxaan ka badnayn yay qaadanayaan bes. Soomaaliba ma ahaba. Waa dhibaatada aan aragnay meesha ay Axmaaro iyo Oromo aqoon-yahankoodii, indheergaradkoodii, sheekhoodii, wadaadkoodii, kristankoodii ay saa isu wada garab taagan yihiin. Maanta Axmaarka muslimka ah waad arkayseen waxay ku hadlayeen kuwii muslimka ahaa ee Axmaarada ahaa, balaayaday ku dhigahayeen Tigree waad arkayseen. Hay, aqoon-yahankoodii warkood badaa dagaalkay ku jiraan. Innagana nin aqoon-yahana oo ilaa iyo hadda xataa qurba joogtu inta soo istaagaan ma dhihi karaan war dalkan iyo dadkan annagaa leh, mana suuroobaysa waxaasi. Hadda qurbihiisaa ha iska joogo. Kuwii deegaanka joogay mushaarkaa yay lafac noqdeen. Waxaan marka dhihi lahaa, war bal indheer garadow, war aqoon-yahanow, war ardayay, war ciyaal iskuulow, war Ilaahay ka yaaba, war Soomaalinimadiinnii iyo dadnimadiinnii iyo inaad tihiin ummad Ilaahay abuurtay maxaad ku beddelateen? Maxaa idinka liidsiiyey wiilka Oromo ee u taagan xaqiisa, wiilka Axmaaro ee u taagan xaqiisa, wiilka Gambeelle ee u taagan xaqiisa, kuwaasoo weliba Etoobiyaanimada loo ogol yahay? Oromo iyada oo taladii dalka Etoobiya gacanta ku haysa ayaa ay maanta Jawaar Maxamed iyo raggoodii indheergaradkii iyo hoggaamintii ay u xidhan yihiin oy leeyihiin waxaan u soo halgannay waxaan ma aha ay leeyihiin. Innagiina waa ina kanaa. Walaalayaalow, aakhiriya adduunba Alla ku doori, masiibo ka weyne ma jirto ee bal kor isu qaada. Ilaahay inuu idin abuurtay aamina, inaad Soomaali tihiin aamina, inaad Islaam tihiin aamina, dhulka inaad leedihiin aamina, Etoobiya inaynaa ahayn aamina, inay cadow Ilaahay inoo yeelay tahay aamina, waxaan gacmaheenna ahayn inayna isaga celin karin aamina. Oo haddaad wax la qaybsanaysaanna idinkoo rag ah oo xiniinya leh oo cadcad oo cadkiina qaadan kara wax la qaybsada oo ka mid ahaada. Laakiin maalin bayaan si gunnimo alla idinla dhaqmin. Intaasaan jeclahay inaan kusoo afjaro. Saaxiibadaya khayaarta hawada nagala socdo, wixii aan halleeyey naf iyo shaydaan ayaa ay u ahaatay, wixii aan hagaajiyeyna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan, waana idinka mahad celinaya dhammaantiinba daawashadiinna meel kastoo aad joogtaanba. Soomaaliya ha guulaysato, oo waxaan leeyahay midnimo iyo wadajir iyo farxad iyo badhaadhe ha ku wada noolaato meel kastoo ay joogaanba. Tan iyo isarag maqal dambe, fii amaan illaah.